Und dann werden wir natürlich auch über die Arbeitszeit zu reden haben. 40 Stunden in der Woche, das ist noch nicht mal ein Viertel der Wochenzeit. Wenn ich richtig rechnen kann, hat die Woche 168 Stunden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaani. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka dhaho hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ku aadanaa calashaan dhanka shaqada ama sharciyada shaqada. Saan wad ognahay, waxaan shaqeynaa isbuucii dadka shaqeeya 40 saacadood oo maalintii 8 saacadood ah. Laakiin hadda Friedrich Merz wuxuu taagan yahay waa in shuruucdaas wax laga bedelaa, Arbeitszeitka waa in isbedel lagu sameeyaa, waayo wuxuu taagan yahay 40 saacadood in isbuucii la shaqeeyo waa wax yar, xitaa uma dhigantuu leeyahay saacadaha isbuuca Viertel ka mid ah, because saacadaha isbuuca waa 168 saacadood. Marka haddii afar meel loo dhigo xitaa ma dhamuu taagan yahay oo wax ayaa ka dhiman. Marka almuhim, Friedrich Merz wuxuu ka hadlay jaabkiisii. Okay, taalama anaga saacad badan aan shaqeyno, taalama anaga aan bixino, okay, canshuur badan. Marka qofka 8 saac marka uu soo shaqeeyo, saacadihiisa kale wuxuu leeyahay family, okay, shaqa dantiisuu leeyahay, because danihiisu uu shaqaystaa, arrimo oo private jiro. Marka waxaas dhan asiga muusan ka fikirin, asiga wuxuu ka fikiray lacagta uu siin lahaa Ukraine iyo Israa'iil uu ku taakuri lahaa. Wuxuu rabaa inuu anaga korkeena ka qaado, laakiin taasi waxaan u maleynaya inaysan u shaqeyneynin oo looga hor imaan doono. Marka dadka shaqeeyo godkani biyaa soo gale.